Wacan oo wanaagsan idilahantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeya haatan naga soo gaadha dalka Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wufuuddii kusii qulqulaysay magaalada Makala ee deegaanka Tigreega ayaa dib uga soo laamay, waxaana ay soo kaxeeyeen ambabaab magaalada Addis Ababa kula sugan haatan ninka lagu magacaabo Getachew Reda iyo Debretsion Gebremichael. Waxaana maanta la rajeynayaa in gebi ahaanba lagu soo gunaanado wadahadalkii qaybtii labaad oo la doonayo in Tigreega lagu qanciyo sidii ay dowladda uga mid noqon lahaayeen. Haddaba arrintan waa arrin qallafsan, ma la isku mari doono? Xaaladihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha Addis Ababa ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu la kulmay abaagadhayaasha, kuwa kaniisadaha, kuwa masaajida iyo waxgaradka qowmiyadda Oromada, taasoo albaabada laysu xidhay. Waxaana uu u sheegay ra-iisul wasaaruhu dalka Itoobiya uu legleganayo loona baahan yahay sidii qowmiyadda Oromada ay difaac wadajira u qaadan lahaayeen. Haddaba xogta Oromada oo si hoosena loogu soo dusiyey ayaynu daawadayaal idinkula wadaagi doonaa barnaamijkeena. Dhanka kale, dowladda Eritrea oo maqashay gulufka nabadeed iyo howlaha ka socda ee wadamada reer galbeedku ay horboodayaan ayaa waxa ay soo gelisay waqooyiga dalkaasi ciidamadii ugu faraha badnaa iyo hub aada u fara badan oo loo qaybinaya jabhadda Fano. Sidoo kalena xoogag Faana oo lagu soo tababaray dalka Eritrea ayaa soo galay, sida ay qorayso warbaahinta dalkaasi Itoobiya kuwooda madaxa bannaan. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waa dalka Soomaaliya maxaa ka socda? Shide waa oo igala qaybgalaya barnaamijka ayaa ku tufaya siro badanna waa uu nooga hayaa dalka Soomaaliya uu siduu sheegayo kusii dhacaya goddheer, inkastoo uu haatan u xiibsiibtay dhanka mucaaradada. Haddana waynu ku qada dhigi doonaa daawadayaal waxyaabihii ugu dambeeyey oona lifiyo aan idhaahdee dalka Itoobiya maxay ku kala boodeen. Daawadayaal, soo baxaysa xogo ah in ONLF ay suuragal tahay in ay u taliso deegaankeeda, dibna ay hubkii u qaadato, maadaama oo Itoobiya ay ligliganayso, suuragalla ay tahay in qowmiyad walba ay deegaankeeda xidhato. Haddaba xogahaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaana barnaamijka kursiga igu weheliyo oo qeybta iga soo horjeeda fadhida saaxiibkay Doctor Shide oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka Itoobiya. Doctor Shide, soo dhawow.
Waan dhawahay, saaxiib.
Waa markii ugu horreysaan u malaynayaa Debretsion inuu yimaado magaalada Addis Ababa.
Mar kale hore safaaradda Ethiopia Maraykanku ay keentaa jiray, laakiin
Hadda waa markii koowaad ee dowladda dowla fadhiisa soo.
Ha, hadda si official hadda u yimid.
Getachew Redana dabcan waa la socdaa waftiga. Maxaa laga wada hadlayaa?
Magaalada Addis Ababa way circiraysaa. Addis Ababa siyaasadeeda waxaad moodaa wadan kala guur ah qaab kuu socdoo kaleete ayaa Addis Ababa ka socota. Addis Ababa waxaan ogeyn waayadii ugu dambeysay inay wufuuddu si ay si isdaba jooga ay u imanaysay, in Abiy lala kulmay, Tigray lala soo kulmay, dib laskugu soo noqdo, haddana Addis Ababa mar kale shirki dib uga furmay. Maanta uu ka socdo shir albaabada uu xidhan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia. Addis Ababa waxay martigelinaysaa khilaaf aad u ballaaran iyo colaado ay reer galbeedku aad uga shaki qabaan, inkastoo la leeyahay waxa meesha ka socda iyo waxa lasu sheegayo uu kala duwan yahay. Waxa Ethiopia ka socda iyo waxa lasu sheegayo iyo waxa ay damacsan yihiin kuwan shirarka qabanaya ee reer galbeedka iyo Afrikaanka iyo diblomaasiyiinta iyo Qaramada Midoobay, waxa is wada dhex yaacaya ee Addis Ababa huleel saa usoo wada hulaalaya, waxa ay isku sheekeynayaan, waxa Itoobiyaanka ugu sheekeynayaan, waxa Ethiopia ka socda, waxa ay damacsan yihiin way kala duwan yihiin. Waxa ay khayaanada iyo dabinka ay dhigayaan ayaa ka weyn baa laleeyahay waxa ay wadaan. Xogagan qolo walba gaarkeeda u socotaa. Abiy Axmed afar shir ayay la kala galeen. Mar wuxuu la kulmay Midowga Afrika, kooxdii uu hogaaminayay Obasanjo. Mar wuxuu la kulmay kuwa UN ka socday. Mar wuxuu la kulmay kuwa Maraykan ka socday uu hogaaminaya Mike Hammer. Mar wuxuu la kulmay kuwa Midowga Yurub oo ayaguna uu hogaaminayay nin UK-yana uu hogaaminayay ayuu la kulmay. Intaasoo dhan markuu la kulmay, Tigray baa haddana lala shiray. Tigrayga markii lala shiray, intii in la eg ayaa Tigraygana ayay u sheegeen. Kadib waxaa laskula soo noqday in Addis Ababa si foolka fool ah loogu shiro oo dowladda Ethiopia iyo ay shiraan Tigraygii iyo wixii wafuudaha aadka u kala duwanaa ee aadka u tirada badnaa, inay dhammaantood ay mar kale ay ku shiraan Addis Ababa oo si foolka fool la isku hor fadhiisto.
Ayaa laga fursan waayey. Maxaa laga wada hadlayaa? Waxaa laga wada hadlayaa xaaladda colaadeed dalka Itoobiya ka taagan. Hadday ay Tigraygu kusoo biiraan oo mucaaradadii xoog, sababto tahay nimankan hadda waxay la qayliyayaan waxaa waaye, horta xog baa jirta, horta ay og yihiin baa jira. Nimankan hadda ordaya Ethiopian heshiisiinadaya xoga ay og yihiin baa jira. Heshiis Pretoria ma ka dhacay? Waxaan u malayn waxaa kasoo wareegay sanad iyo 4 bilood baa kasoo wareegtaan u malayn, yaa kasoo wareegtaan u malayn sanad. Intaa nimankani waxay dhisayeen awood Abiy Axmed muquunin karta ayay dhisayeen, laakiin korneylku wuxuu moodayaa nimankan inay maslaxo wadaan. Nimankan maslaxa ma wadaan. Waqtiga Tigraygu ay dhacayeen, waxaan filayaa inay ahayd dhamaadkii 2017-kii ay dhacayeen, sidan oo kale Addis Ababa loo wada yimid. Nimanka Tigrayga waxbaa loo sheegi, barnaamijka halka ay kasii wadi lahaayeen iyo halka uu ninkan ka jecsan yahay ayaa loo sheegayaa. Nimankii Axmaarada ah ee hubaysnaa sidoo kaleeto waa loo sheegayaa. Oromadii waa loo sheegayaa. Oday dhaqameedkii waxaa loo sheegayaa Etoobiya inuu isbedel ka socdo, Etoobiya la badbaadinayo. Saraakiisha ciidanka waa lala kulmay, waxaa la leeyahay dhibaatada joojiya, dembiilayaal ha noqonayaan, hadhow inala xisaabtamin, sharciguna yuuna ina qabanin ayaa loo sheegayaa. Marka hadda maanta maxaa la leeyahay? Maanta Tigray baa guul ku taagan, Tigray ayaa guul ku taagan. Abina salka dhulka ayaa loogu dhuftay. Abiy Axmed waxaa la leeyahay baashi iridada kasoo gashay. Qolyihii Axmaarada ayaga waxaa la leeyahay way hubaysan yihiin, lalama hadli karo, ayaga lalama hadli karo. Laakiin Abiy haddaad isbahaysi samaysato oo Tigraygii iyo qolyahan kale mucaaradada kale isku duba ridato, Axmaarada waad la sii dagaali kartaa baa la leeyahay, waad la sii dagaali kartaa. Laakiin waa inaad nimankan aad u hagarbaxdo. Waa Tigray, ma Tigray waa daahira. Tigray waa inaad u hagarbaxdo, waa inaad dalka xubnihiisa ugu muhiimsan aad ku wareejiso. Markii saas la leeyahay waxay ka dhigan tahay Tigray inay Tigrayga soo dagaalgeli doona inay dalkiina ayagu ay xukumaan. Dalkii xubnihi ugu muhiimsana markaad siiso eed iridii oo dhan u furto, haddana foolkaanada ku inqilaabi doonta Waa iyagii un.
waa iyaga.
Si ay dalka ay ugu fududaato nimanka dalka inay qabsadaan. Irid kasta marka Abi waxaa la rabaa in laga furfuro, meel kasta oo xidhan oon la soo geli karin in laga furfuro ayaa la rabaa. Marka isaga Gabrasiyoon ayaa maanta lasoo horfadhiisiyey. Gabrasiyoon wuxuu yidhi wixii ay dowladdu qabatay ayuu sheegay, wixii ayagu qabteenna wuu sheegay. Laakiin Gabrasiyoon wuxuu yidhi wax abaal aan u hayna dowladda Etoobiya inaba ma jiro. Wuxuu yidhi waxay sheegeen bir inay naga qaadeen liiska argixisada. Annagu weli inay argixisa maan ahayn bir. Annagu waxaan ahay dowladda Etoobiya ee weliga dalkan kasoo talin jirtay. Maalinkii xukun ka degtay yaa baarlamaan yaa fadhiisay aan baarlamaan coosho shaqaysayaala, waxaa tii liiska argixisada ku dara Tigreega. Xageen argixisa ku noqonay bir? Annagu ma argixisan, adduunkan ma maqraati naga he. Tigray wuxuu yidhi ama TPLF argixisa maaha, taa waxna waxaan kugu aan sheeganayna wax wanaaga ma jira biri. Abiy isagu laakiin wuxuu ku doodayaa biri inuu TPLF liiska argixisa ka saaray, inuu dadkii soo noqdo qaxootiga, inuu lacagihii bangiyada fasaxay, bangiyada dib loo howlgeliyey, intaasuu sheeganayaa biri. Marka wuxuu yidhi annaga heshiiska number one waxaan u galaynay inuu dhulkanagu uu nadiif noqdo, dhulkanagu uu noqdo dhul ka madax bannaan gumaysi. Wuxuu yidhi gobol muhiim ah ayaa nalaga haystaa buu yidhi. Oo heshiiska number one aan u galaynay buu yidhi, oo Axmaaro iyo Eritreyaan isku bahaystay ay haystaan buu yidhi, oo gebi ahaan baa dadkanagii lagu gumaaday buu yidhi. Halkaas dadki joogeen wax la barakiciyey, wax la dilay, wax la adoonsaday laga dhigay. Marka wuxuu yidhi dowladda Etoobiya waa inay caddayso sababta ay gobolkaasi ay gacanta ay ugu soo dhigi lahayd, ay gacantana ay ugu soo celin lahayd.